Wafdigani ka socday dowladda Jubbaland ee soo gaaray ismaamul goboleedka Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa hormuud u ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Cabdi Axmed, iyo ganacsato reer Jubbaland. Waxaana ay habeennimadii xalay ahayd ay kulan ay kula qaateen hotel ku yaala magaaladani Mombasa jaaliyadda Jubbaland iyo weliba sidoo kale guddiga horumarinta Soomaalida ee gobolkan xeebta, oo uu isna uu horkacayay gudoomiyaha guddigaasi, Mudane Cabduqbe Xaaji. Sidoo kalena ay qayb ay ka ahaayeen Cabdiwahaab Diiriya Santuur, xogayaha guud ee guddigaasi, Ogaas Cabdiqaadir Jeelaani, madaxa abaabulka, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo isla guddigaasi ka tirsan oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Xuseen Xaaji, Haajir Aadan Xasan, Cabdiraxmaan Yuusuf Gaman, Ibraahim Dube. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato magac iyo maqaam ku leh deegaanada Jubbaland oo ku nool ismaamul goboleedka Mombasa, kuwaasi oo u badnaa ganacsada ka shaqeysta dhinaca kalluumeysiga ama dhaqaalaha buluuga ee badda. Kulanka oo ahaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka wasiirka kalluumeysiga dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka fursadaha ganacsiga ee Jubbaland iyo gobolkan xeebta ka dhexeeya, oo uu sheegay in ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan dadkii kulanka kasoo qayb galay dhammaantoodba.
Runtii imaanshaheennii hore last year wax badan baa noo hagaagay. Ganacsata aan halkan kula kulannay waxaa jirta maanta ganacsi kalluumaysi ka bilaabay dalkii oo maraakiib iyo doomo la timid kulankii halkaan aan nimid awgeed oo aan la kulannay. Kulankanaga marka wuxuu isugu dhex jiray imaantinkeenna inaan la kulanno countiyada maamulada ka jira. Waad ogtihiin Kenya waxay qaadatay systemkan county governmentiga. Marka innagu si gaar ah waxaan u danaynaynay Lamu iyo Mombasa u danaynaynay. Waxaad ogtihiin Lamu waa meesha ugu sokayso hadda Raas Kamboni iyo xuduuddaas laga soo bilaabo countiga ka bilaabanayso weeyaan. Xaggaasna dee dalkanagii Soomaalida ay degnayd oo Ijaara iyo xuduudda ee kala leh. Marka safarkan, marka tripkii hore Mombasaan nimid, safarkan waxaan ku bilownay inaan aadno meesha la yidhaahdo Lamu. Lamu County governmentiga waan soo aragnay, ganacsiga meesha lagu hayaan aragnay.
Waxa uu sheegay in kulanka intuu socday diiradda lagu saaray fududeynta ganacsiga xuduudda iyo maalgashiga wadajirka ee labada dal iyo xoojinta amniga xuduudda. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay khudbadaha halkan ay ka jeedinayeen mas-uuliyiinta kulanka kasoo qayb galay, oo ugu horeyn isna halkan uu ka hadlay gudoomiyaha guddiga Soomaalida ee gobolkan xeebta, Mudane Cabdiqube Xaaji, waxaana uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xoojintiisa.
Marka kalluunka, Axmed, waa important, magaaladeena aad u baahanba intaan la gaarinba export iyo meel kale. Nairobi waa looga baahan yahay, Mombasa looga baahan yahay, meelo fara badanaa looga baahan yahay. Marka kalluunkaas in development lagu sameeyo sida loo socodsiin lahaa, waxaan u malaynayaa barrier badana jiro, ama maxaa la dhihi jira Soomaaliya wadagoos waxbaa xirxiran adag. Waxaasna sida loo furfuri lahaa keligiis ma annagana inaan kala shaqeyno, because Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo Tanzania highwayada marmar barrierka markuu ku bata dadkaa qaahiliyo, waxbaa la kala furfuraa. Dowladda waxaa leeyahay one custom shop ha noqdo wixii oo dhan. Odayaasha waxaan ka maqli jiray lo'da Soomaaliya laga keenay dhinaca Baar Dheer ama Diinsoor ama Kismaayo. Kuwa Kismaayo ilaa meel waxaa xiri LMB la dhihi jiray, waxay ku taallay Lamu marka la dhaafo ayaa lagu soo xiran jiray. Kuwa Mandheerana iyo waxaan u malaynaa Buulo Xaaji miya meelaha la iskugu keeni jiray. Marka waxaa waaye supply thousands, thousands of the cows. Hadda waxaas xoolahaas ma jiraan, ma garanaya. Xoolo aad u tiro badan ayaa Soomaaliya laga soo dhoofin jiray oo dhinaca Kenya soo geli jiray.
Oo aan dad aan inta ku lahaano oo xiriir la yeesha meeshiina oo jiidka aan ku shaqeyn lahayn noo hagaajin karaan, because waa ruux inaan helno madax bannaan. Hadduu rabaa employment saa noo sameysa Kismaayo noo hagaajisa inta noo joogo oo this aan ku report garayn karna oo wixii alle waxa oga baahana Kismaayo jidkeeda noo marin kara, na tusi kara, because nin business ku jiro at same time office kama shaqayn kara. Waa inaan na siisiin own office oo ku xeebtan ka mid eh oo at least aan direction ka qaadan kara.
Maamulka Jubbaland madaxda ka socota, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, waxa ay ku celcelinayaan inaan dhankaas uga faa'iidaysano. Waddanka Soomaaliya marka loo eego khariidad ahaan wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah.
Dhaqaalaha ka buuxa ama biyaha Soomaaliya ku dhex jiraana waa mid aan markaa qofna ka qarsoonayn. Waxaad ku garan kartaan sida uu caalamka ugu soo degdegayo, ugu soo cararayo, loogu baratamayo in Soomaaliya laga faa'iidaysto.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan iyo jaaliyadda Jubbaland ee ku nool gobolka xeebta ee dalkani Kenya ee kulaala badweynta Hindiya ayaa dhammaantood waxay si weyn u bogaadiyeen booqashada wasiirka iyo weliba sidoo kale warbixintii halkan uu ka siiyey, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan ganacsiga u dhexeeya labada dhinac ee Jubbaland iyo gobolkan xeebta.
Fariinta aan kuu dhiibayo waxaa markaa ku noqoto meeshaas inaad wasaaradaha u sheegto inay meeshan ay fursado jiraan ayna iman karaan.
Waktigii hore aad hadda ka fiican tihiin oo aad yacnihii shaqooyin badan aad qabanaysaan. Horena waad noogu soo bandhigteen, waxaana caddaysay in shirarkiinnii hore rag ka mid ah oo ama Soomaali ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan oo aad la shirteen inay hadda ay shaqo ka bilaabeen oo waddankii ay shaqo ka bilaabeen. Waana dee arrin ku timid dhaqdhaqaaqa aad samayseen iyo talabada aad qaadeen.
Qudaarta laga qaada halkan maxaa xaggana looga keenayn ayagan mid la mid ah? Waxaan filayaa taa iyada jawaabteeda way iska caddahay.
Inaan xagga becsharo la sameyn aad baan u jecelnahay, laakiin midda la rabo in la isweydiiyo, dadkaas aan la beeci mushtarayno Kismaayo joogaan.